Kumanaan dad oo ka yimid xaafadaha magaalada Kismaayo oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jubbaland ayaa maanta salaada ciidda waxa ay ku tukadeen garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadkii maanta ku tukaday salaada ciidda garoonka Waamo ee magaalada Kismaayo oo la hadlay Puntland TV ayaa waxa ay ka hadleen sida ay maanta ugu faraxsan yihiin in si wada jir ah caalamka looga iido. Waxa ayna eheladooda iyo asxaabtooda ay u direen salaan ku saabsan Ciidul Fidriga.
Aan aad baan u faraxsanahay, telefishinkana waan ku dhowahay. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan muslimiinta Soomaalida, khaasatan reer Kismaayo. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Wallaahi ciidan waxay iiga duwan tahay dee 30 cishaan soo soomay, caafimaad buu Ilaahay nagu gaadhsiiyey, intan oo bulsho aan la ciidayaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haa, waxaan khaas ka leeyahay horta waalidkii kow waa salaamayaa, marka labaadna waxaan salaamayaa saaxiibaday Foosiye Cali iyo saaxiibaday Rooda.
Alxamdulilaah, Ilaahaygi nabad nagu soo gaarsiiyey maalintan. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamaya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad qab iyo caafimaad ku ciida. Ciidan ciideeda nabad Allah idinku wada gaarsiiya dhammaantiin insha Allah. Ciid wanaagsan.
Ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaana ku ciidayaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan isbartiibada. Wallaahi ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, saqiir iyo kabiir, hooyo walba, aabbo walbo, waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdilaahi Maxamed Faraweyne oo la hadlay dadkii maanta isugu soo baxay tukashada salaada ciidda garoonka Waamo ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha quruxda badan ay ka socda gudaha magaalada Kismaayo. Waxa uuna reer Kismaayo uu ku booriyey in si wada jir ah looga qayb qaato bilic soo celinta magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan salaan gaarsiiyo ciidamada amniga oo furimaha iyo meelo fogfog jooga oo dadkan ilaalinaya amnigooda oo aan maanta ciyaalkooda la ciidi karin. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, khayr iyo amni baa ka shaqaynaysaan, Ilaahay ajar khayrka ku bedelo. Intaa kadib, magaaladan sanadkii hore khudbad yar baan ka jeedinay oo xogtii magaaladana, maantana waxaan rabnaa inaynu dadka u warranno. Waxaad ogtihiin magaalada Kismaayo waxaa ka socda horumar ballaaran. Qorshayaashii waddooyinka 32 kilomitir baa noo qorshaysnaa, 22 kilomitir waxna waa dhammaadeen, waxna gabagabay marayaan. Waxaa naga dhimanaa 10 kilomitir, 10kiina waan hellay, oo ah waddada isku xirta New Kismaayo iyo Siinay ama Farjanno iyo dhinaca kale xaafadda shaqaalaha oo dadku dhibaato badan ku qabay. Waxaan kaloo samaynay cityway drainagekii ama biyasaarkii guud oo aanu magaalada calaamadaha ku samaynay 230 calaamadood iyo 20 ceel oo aanu mudnay si biyaha loo ogaado. Waxaan u soconnaa in magaalada daatada biyaha xogta aan helno, xogtaasoo lagu qiimeeyey 248 milyan, qorshuhuna yahay Kismaayo meesha biyuhu aadaya in la sameeyo. Arrintaas 2026 ka bilaabanaysaa, waxaana gebagabaynaynaa haddii Alla idmo 2040-ka. Arrintaas waa arrin ballaaran oo magaaladan qorshe weyn u keenaysa. Lacag la'aantu waxaa laga yaabaa in la yidhahdo lacagta xaggee laga keenay, lakiin Ilaahay baa keenaya, innaguna waynu iska baaraynaa. Waxaa muhim aynu qorshe samayno. Waxaa socota cagaarintii magaalada oo ilaa iyo 5,000 oo geed baa hadda la beeray. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa shacabkan oo shaqadaa qayb ka ahaa. Waxaan u baahanay inaanu ka qayb qaadanno horumarka magaaladeenna si aynu uga dhigno magaalo qurux badan oo la jaan qaada magaalooyinka adduunka. Waan idinka mahad celinayaa shacab weynaha halka jooga shaqada aad ka qabateen oo aad nala qabateen. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hawl kaba daalo weli waa hogadii. Magaaladeennu weli horumar bay u baahan tahay. Horumarkaa waxaa qayb ka mid ah in qashinka laga ilaaliyo magaalada oo kambaniyada loogu talagalay qashinka inay qaadaan qof walba uu ku wareejiyo si magaalo nadiif aan uga helno. Waxaynu u baahan nahay magaalo Soomaaliyeed, magaalo dadka reer Kismaayo wada degan yihiin, magaalo loo siman yahay, magaalo aan qabyaalad lahayn, abtirsigeedu yahay reer Kismaayood. Soo intaasu inama deeqdo, intaasaa ina deeqda. Qabyaalo dhowr iyo 30 sanaynu soo marray waxba tari weyday. Dowladnimo iyo wada noolaansho iyo derisnimo ina deeqda. Dadkaanu waxay u baahan yihiin inay wada noolaadaan. Waa mahadsantihiin.
Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.